Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Arday, waxaynu ku jirnaa fasalka sagaalaad, maadada taariikhda. Maanta waxaynu qaadan doonaa, hadduu Ilaah idmo, cutubka labaad. Hore waxaynu usoo qaadanay cutubkii koowaad. Maanta, hadduu Ilaah idmo, amba xiisadeenan waxaynu bilaabi doonaa cutubka labaad ee buugga fasalka sagaalaad ee maadada taariikhda. Cutubkan wuxuu ka hadli doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, ilbaxnimadii hore ee Soomaalida. Ardayhay, cutubkan intaynu ku jirno, hadduu Ilaahay idmo, waxaynu ku jeexjeexi doonaa oo aynu daraaseyn doonaa ilbaxnimadii hore ee Soomaaliya ayaynu daraaseyn doonaa. Casharkeena koowaad waxa uu noqon doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, soo ifbixi ilbaxnimadii hore ee Soomaalida iyo xarumaheeda. Casharkani waxa uu ka hadli doonaa laba qaybood ayuu taaban doonaa. Kow, qaabkay usoo ifbaxeen qaabkay usoo ifbaxday ilbaxnimadii hore ee Soomaaliya ayaynu daraaseyn doonaa. Kadibna waxaynu sheegi doonaa xarumihii ilbaxnimadaas ayaynu sheegi doonaa. Qoditaano ay fuliyeen aqoon-yahanada bartay cilmiga dhulka, cilmiga raadadkii hore. Qoditaano ay fuliyeen aqoon-yahanada bartay cilmiga raadadkii hore oo ka dhacay geyga Soomaaliya waxa ay muujinayaan inay jirtay ilbaxnimo horumarsan oo ay lahaayeen Soomaalidii hore, kuwaas oo xiriir ballaaran la lahaa ilbaxnimooyinkii kale ee dunida ka jiray xilligaasi. Ardayhay, waxaa la dhahay qoditaano waa daraday amshal xiisadii ka horreysay waxaynu kusoo sheegnay cilmiga raadadka hore aynu kusoo daraaseynay. Marka qoditaanadu waa waxyaalaha lagu ogaado baaritaanada taariikhda. Markii la rabo waxyaalaha muhiimka ah in la sameeyo, waxaa ka mid ah qoditaano iyo baaritaano. Marka qoditaano ay sameeyeen aqoon-yahanada bartay cilmiga raadadkii hore, baaritaano ay sameeyeen aqoon-yahanada bartay ama ku takhasusay cilmiga raadadkii hore ee ka dhacay, kaa oo ka dhacay geyga Soomaaliya, waxaa lagu ogaaday ama waxay muujinayaan inay jirtay ilbaxnimo horumarsan. Waxaa jira la leeyahay qoditaanadaasi markii la sameeyey kadib waxaa soo baxday in Soomaaliya ay ka jirtay ilbaxnimo, ilbaxnimadaasoo ahayd ilbaxnimo horumarsan, taa oo ay lahaayeen Soomaalidii hore. Marka waxaa soo muuqatay baaritaanadii kadib dadkii Soomaaliyeed inay lahaayeen ilbaxnimo, taa oo lagu tirin karo ilbaxnimo horumarsan. Ilbaxnimadaasi waxay xiriir ballaaran ay la lahaayeen ilbaxnimooyinkii kale ee dunida ka jiray xilligaasi. Lidaalika meeshaas waxaa soo muuqday in ilbaxnimadii Soomaaliya ay ahayd ilbaxnimo xiriir la leh ilbaxnimooyinkii ka jiray dunida waagaasi. Baaritaanada taariikheed waxay muujinayaan in Soomaaliya ay gaartay heer ilbaxnimo oo aad u weyn, taa oo u sahashay dadka Soomaaliyeed inay dhistaan magaalooyin weli jira. Baaritaanada taariikheed sidoo kale waxay muujiyeen oo daaha ka qaadeen in dadka Soomaaliya ay gaartay heer ilbaxnimo oo aada u weyn, taasoo u sahashay dadka Soomaaliyeed, waxay u sahashay inay dhistaan magaalooyin weli magacoodii uu jiro, dhismahoodiina ay jiraan. Taariikhyahankii reer Greeg ee la oran jiray Herodot oo booqday gobolka intii lagu guda jiray kunkii koowaad dhexdiisa kahor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, waxa uu sheegay in Soomaalidii hore ay ahaayeen dad dhaadheer oo qurxoon oo uu cimrigooduna dheeraa. Marka ardayhay, baragraafkan waxa uu sheegayaa in geyga Soomaaliya ama mandiqada Geeska Afrika uu soo booqday qoraa amba taariikhyahan reer Giriiga ka oo lagu magacaabi jiray Herodot ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waxa uuna sheegay amba ka hor intuusan dhalin Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayuu soo booqday. Waxa uuna sheegay amba uu ku tilmaamay dadka Soomaaliyeed ama dadkii hore ee Soomaalidu, waxa uu ku sheegay inay ahaayeen, waxa uu ku tilmaamay inay ahaayeen dad dhaadheer, dhir ayuu ku tilmaamay. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay qurux ayuu ku sheegay. Sidoo kale cimrigoodan wuxuu ahaa dad cimri dheer ayuu ku tilmaamay.
Ardayay, waxaan halkan ku baran doonaa waxyaabihii gacanta ka geystay dhalashada ilbaxnimadii Soomaaliya. Waxaa jira waxyaabo gacan ka geysta amba sababa amba lagu tilmaamo kaabayaal, islamarkaana kaaba inay dhalato ilbaxnimo. Haddaba waxaynu halkan ku daraaseyn doonaa, ardayhay, waxyaabihii kaabaha u noqday amba waxyaabihii saaciday dhalashadii ilbaxnimadii Soomaaliya. Waxyaabihii saaciday dhalashadii ilbaxnimadii Soomaaliya waxaa kow ka ah meesha ay dhacdo jugraafi ahaan Soomaaliya, meesha ay ku taal, locationkeeda ama mowqica Soomaaliya oo ah mowqic istaraatiiji ah. Soomaaliya waxay ku taallaa barkulanka labada qaaradood ee Afrika iyo Aasiya, taa oo fududaysay isu socodka dunida. Soomaaliya waxay ku taallaa meesha ay ku kulmaan ama barkulanka labada qaaradood ee dunida ugu waaweyn uguna dadka badan ee kala ah Afrika iyo Aasiya. Ardayda, Aasiya waxaad ogaanaysaan inay tahay qaaradda adduunka ugu ballaaran, ugu dhul weyn markii loo fiiriyo bad ahaan, uguna dadka badan. African waxaad ogaanaysaan inay tahay qaaradda labaad markii loo fiiriyo bad ahaan iyo dad ahaanba markii loo fiiriyo. Marka lidaalika Soomaaliya waxay ku taallaa bar istiraatiijiya, bar kulanka labada qaaradood ee Afrika iyo Aasiya, taasina waxay fududaysay isu socodka dunida ayay fududaysay. Qodobka labaad ama kaabaha labaad ee keenay dhalashadii ilbaxnimadii Soomaaliya waxaa ka mid ah khayraadkeeda dabiiciga. Soomaaliya waxay leedahay khayraad fara badan oo dabiici ah sida dahabka, qalinka, xoolaha iyo geedaha qiimaha leh. Dadka Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliya waxa uu leeyahay khayraad fara badan oo aada u fara badan ayuu leeyahay, khayraadkaas oo ah kuwo dabiici uu Ilaahay ugu deeqay dadka Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah dahab, qalin, waxaa kaloo ka mid ah xoolaha nool, hadday ahaan lahaayeen kuwa la dhaqdo iyo kuwa duurjoogta ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah geedaha qiimaha leh ee lacagaha laga sameeyo. Arday, halkan waxaa ku cad maabkii adduunka ama khariidadii adduunka ayaa ku cad, kaa oo na tusinaya Soomaaliya inay ku taalo goob istaraatiiji ama meesha ay ku kulmaan labada qaaradood oo kale ah qaaradda Aasiya oo tan ah iyo qaaradda Afrika oo tan ah. Halkaa ayay ku taalaa Soomaaliya. Halkan waxaa ka bilaaban doono qaaradda Aasiya ka bilaabanayso, halkana waxaa ku eg qaaradda Afrika. Meeshaas waxaa ku yaala buluugaas ah idiin muuqda dhibicda ah waa Badda Cas. Kadib halkan Jabuuti weeyaan. Halkaa waxaa ka bilaaban doona Aasiya, qaybtan kalene ee weyn waa qaaradda Afrika. Marka waxaad ogaanaysaan Soomaaliya inay ku taalo barkulanka ama meesha ay ku kulmaan labada qaaradood ee kale ah Afrika iyo Aasiya. Kaabaha saddexaad ee gacanta geysta dhalashadii ilbaxnimadii Soomaaliya waxaa ka mid ah cimilo dhexdhexaada. Cimilo dhexdhexaada Alla waxa uu siiyey Soomaaliya, Alla waxa uu ku manaystay Soomaaliya cimilo ku habboon waxqabadka aadanaha marka loo eego dhexdhexaadnimadeeda, taa oo horseeday kala duwanaanshaha dalageeda, sababna u noqotay soo ifbaxa ilbaxnimadeeda. Waxaynu nidhi Alla subxaana wa tacaala wuxuu Soomaaliya ku manaystay, siiyey, micnuhu wuxuu siiyey cimilo ku habboon waxqabadka aadanaha, kuleel daran aan ahayn, qaboob daranna aanan ahayn, taa oo horseeday cimiladaasi dhexdhexaadka Alle subxaana wa tacaala uu siiyey dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed waxay horseeday kala duwanaanshaha dalageeda, dalagyada Soomaalida u soo baxo inay noqdaan dalagyo kala duwan, sababna u noqotay. Sidoo kale maxay kaloo sabab u noqotay? Soo ifbixii ay soo ifbaxday ilbaxnimadii hore ee Soomaaliya. Dadaalada aadanaha waa kaabaha afraad ee ka mid ah kaabayaasha ilbaxnimadii hore ee Soomaalida. Dadaalada aadanaha, Soomaalidu waxa ay dadaal ku bixiyeen sidii ay u soo saari lahaayeen ilbaxnimadooda, iyagoo u maraya wax soo saarka dalaga, samaynta dheryaha iyo dhoofinta alaabo wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed waxay awooddooda isugu geeyeen siday u soo muujin lahaayeen oo ay u soo saari lahaayeen ilbaxnimadoodii. Wixii ay kari kareen oo dadaal ahaa waxay ku bixiyeen Soomaalidii hore siday u soo saari lahaayeen oy kaga u soo muujin lahaayeen ilbaxnimadoodii, iyagoo u maraya, waxay u marayeen qaabka wax soo saar. Kow, inay noqdaan dadka Soomaaliyeed in uu noqdo meel wax soo saar leh, khaasatan dalagyo inay soo saaraan, sidoo kale inay sameeyaan dheryaha. Dheryuhu waa qalabkii hore Dadkii hore wax ku isticmaali jireen, laga sameyn jiray ama laga farsameyn jiray ciidda. Sidoo kale waxay kaloo Soomaalidu awoodooda isugu geeyeen siday usoo saari lahayd ilbaxnimadeeda. Waxaana ka mid ah dhoofinta, inay dhoofiyaan alaabo wanaagsan, alaabtaasoo u saaxiib ah tayo wanaagsan inay dhoofiyaan ayay isku dayeen. Halkan waxaa ku cad xarumihii ilbaxnimadii hore ee Soomaalida. Qaybtan waa lambariskii, waa 1, 2, 3. Halkanna waa xarumihii ilbaxnimadii hore ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah magaalooyinka soo socda, sida magaalada Zaylac ayaa ka mid ah, magaalada Berbera ayaa ka mid ah, Maydh ayaa ka mid ah, Xaafuun ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Boosaasa ka mid ah, Muqdishoa ka mid ah, Baraawe iyo Kismaayo. Sideedaas magaalo iyo kuwo kaleba waxay xarun u ahaayeen ilbaxnimadii hore ee Soomaalida ayay xarun u ahaayeen. Haddii mid mid aynu u dul istaagno si kooban, Zaylac waxay dhacdaa gobolka Awdal ayay dhacdaa. Zaylac waa gobolka Awdal ayay dhacdaa ee waqooyiga Soomaaliya. Berbera waqooyi galbeed ayay dhacdaa. Sidoo kale gobolka magaalada Maydh waxay dhacdaa, waa magaalo xeebeed. Dhammaantood magaalooyinka dhan waa magaalo xeebeedyo guud ahaan. Xeeb waxay dhacdaa gobolka Sanaag ayay dhacdaa. Xaafuun waa waqooyi bari. Boosaaso waa waqooyi bari, waana caasimadii. Muqdisho waa gobolka Banaadir. Baraawe waa Shabeellaha Hoose. Kismaayona waa Jubbada Hoose. Dhammaan magaalooyinkan waa magaalo xeebeedyo, isla markaana dowr ku lahaa ama kaalin ku lahaa dhismihii ilbaxnimadii hore ee Soomaaliya. Waxaana lagu tiraa inay ahaayeen meelihii ama goobihii ilbaxnimadii hore Soomaaliya ay kaana qaaday. Ilbaxnimadii Soomaaliya waxay kasoo bilaabatay xarumo ku yaala waqooyiga. Ilbaxnimadii hore ee Soomaaliya waxay kasoo bilaabatay gobollo ku yaala waqooyiga, bariga iyo koonfurta ayay kasoo bilaabatay. Marka dib aynu u fiirino jadwalkii hore, waxaa arkaysaa magaalooyinka, tusaale ahaan Zaylac oo kale, Berbera oo kale, Maydh oo kale waxay ku yaalaan waqooyiga. Xaafuun iyo Boosaaso waa bari. Muqdisho iyo Baraawe iyo Kismaayone waa koonfurta Soomaaliya ayay dhacaan. Marka ilbaxnimadii hore Soomaaliya waxay kasoo bilaabatay gobollo ku yaala waqooyiga, bariga iyo koonfurta, sida ku cad jadwalkii kore ku xusnaa ama jadwalka kore aynu soo dhaafnay. Waxayna dhidibada u aaseen xiriir ilbaxnimo ee dunidii hore, haddii ay ahaan lahayd Aasiya iyo Africa, xiriir ayay la sameeyeen. Xarumihii ilbaxnimadii hore Soomaaliya waxaa ka mid ah kow. Marka halkan waxaynu soo gaarnay xarumihii ayaynu kala qaadaynaa. Awal waxaynu soo daraaseynay guud ahaan xarumo ahaan ayaanu soo daraaseynay oo iyadoo aanan lahayn gobollo ayaynu soo sheegnay. Halkan markaynu soo gaarno, ardayhay, waxaynu u kala qaadi doonaa xarumihii, ayaynu u kala qaadi doonaa qayb qayb. Qaybta koowaad aan ka bilaabno xarumihii ilbaxnimadii gobolka Bari. Ilan waxaynu soo sheegnay qaybtan aynu kusoo sheegnay inay kasoo bilaabeen ilbaxnimooyinka Soomaaliya magaalooyin ku yaala waqooyiga iyo bariga iyo koonfurta, sooma ahayn? Marka hadda waxaynu ka bilaabi doonaa kuwii gobolka Bari kasoo hana qaadan bay kasoo baxeen. Waxaa ka mid ah magaalooyinkaasi magaalada Boosaasaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Xaafuun ayaa ka mid ah, oo ku yaala xeebta bari ee dalkeena ayay ku yaalaan. Waxayna leeyihiin godad qoto dheer, dhismooyin duug ah, sidoo kale iyo qoraallo aan weli la aqrin. Waxaana laga helay qabriyo u eg qaabka haramka. Gobolkani waxa uu caan ku yahay beeyada. Ardahay, waxaynu sheegnay xarumihii gobolka Bari. Markaynu joogno, waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso iyo magaalada Xaafuun, kuwa oo dhaca xeebta bari ee dalkeena ayay dhacaan. Waxayna leeyihiin godad qoto dhaadheer, godad dhaadheer ayaa ku yaala. Sidoo kale waxay leeyihiin dhismooyin duug ah, dhismooyin duug ah ayay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin qoraallo aan weli la akhrinin oo u baahan in la fasiro. Waxaana laga helay qabriyo ayaa laga helay, qabriyadaasoo u eg qaabka haramka u eg ayaa laga helay iyo godad. Sidoo kale gobolkani wuxuu caan ku yahay beeyada fooxa, geedaha dhirta la baxda ee laga helo fooxa la shito ee dibadda aynu u dhoofino ayaa laga helaa. Sidoo kale xarumaha gobolka labaad waxaa ka mid ah xarumaha ilbaxnimada gobolka gobolada waqooyi. Xarumahaasi waxay kala yihiin magaalooyinka Zaylac, Berbera, Cerigaabo, Xiis iyo Maydh oo ku yaala xeebaha waqooyi.
Xarumaha ilbaxnimada gobolada waqooyi waxaa ka mid ah magaalooyinka ay ka mid yihiin Zaylac, Berbera, Ceerigaabo, Xiis, Maydh. Dhammaantoodna waxay ku yaalaan xeebaha waqooyiga Soomaaliya ayay ku yaalaan, halkaa oo laga helay qadaadiic duug ah, dheryo dhooba ah, magaalooyin burburay iyo goobo ay ku aasan yihiin dadyowgii hore. Halkan baaritaanadii markii la sameeyey, culimada bartay cilmiga raadadkii hore, waxaa laga helay qadaadiic duug ah. Sidoo kale qadaadiic duug ayaa laga helay, dheryo laga sameeyey dhoobo ayaa laga helay, iyo magaalooyin burburay iyo goobo ay ku aasan yihiin dadyowgii hore ayaa laga helay. Xarumaha ilbaxnimadii gobolada koonfureed aynu imaano, waa qaybta saddexaad. Xarumahani waxay ku yiileen Muqdisho, Baraawe ilaa iyo Kismaayo. Xarumaha gobolada koonfureed waxay ku yaaleen inta u dhexeyso laga bilaabo min magaalada Muqdisho, Baraawe ilaa iyo Kismaayo. Magaalooyinka qaar waxaa laga helay fallaaro, seefaha iyo waramo ayaa laga helay. Magaalooyinka qaarkood waxaa laga helay fallaaro, seefo iyo waramo ayaa laga helay. Sidoo kale sahano laga sameeyey inta u dhexeysa webiyada Jubba iyo Shabeelle waxaa la helay raadraacyo tilmaamaya muddo laga joogo 5000 oo sano, sida agabka beeraha, dheryo iyo lafaha aadanaha. Waxaa jira sahano la sameeyey inta u dhexeysa labada webi ee kala ah Jubba iyo Shabeelle. Inta u dhexeysa labadaas webi sahano laga sameeyey waxaa la helay raadraac tilmaamayo, wuxuu tilmaamayaa raadraacyo tilmaamayo muddo laga joogo 5000 oo sano, sida agab ayaa la helay, agabka beeraha lagu fasho, dheryo iyo lafa aadane ayaa laga helay. Ardaya, halkan waxaa nooga muuqdo qaar ka mid a magaalooyinka aan soo sheegnay. Muuqaalkaasi waa magaalada Zaylac oo ka mid ah magaalooyinka dhaca waqooyiga wadanka Soomaaliya. Sidoo kale halkaa waxaa nooga muuqdo muuqaal laga soo qaatay magaalada Boosaaso oo iyadana ka mid ah caasimadda gobolka Bari, waxayna ka mid tahay magaalooyinka dhaca bariga Soomaaliya. Halkan, ardaya, waxaa nooga muuqda muuqaalka magaalada Muqdisho. Muqdisho waa caasimadda wadanka, iyaduna wataa sidan. Sidoo kale sawirkan waxaa nooga muuqda, ardayhay, muuqaalka magaalada Kismaayo. Kismaayo waa magaalo xeebeed, isla markaana dhacda koonfurta Soomaaliya ayay dhacdaa. Waxaa sidoo kale noo muuqda magaalo xeebeed kale oo ah magaalada Baraawe, oo iyadana ka mid ah xarumihii sideed ahaa aynu soo qaadanay ee ahaa xarumihii ilbaxnimada Soomaaliya. Halkanna waxaa ka muuqdo maabka Soomaaliya ayaa ka muuqdo, khariidada Soomaaliya ayaa ka muuqdo. Magaalooyinkaasna waynu ka heli karnaa. Waxaynu usoo gudbaynaa, ardayhay, dhammaadka casharkeena oo ah xubintii ugu dambeysay oo ah layli. Su-aasha koowaad waxaan ogaanayaa ilbaxnimadii hore ee Soomaaliya iyo xarumaheedii. Waxaana laga rabaa, arday, inaynu ogaano xarumihii hore ee Soomaaliya iyo ilbaxnimadeedi inaynu sheegno. Su-aasha labaad waxaan sharaxayaa waxyaabihii gacanta ka geystay dhalashadii ilbaxnimadii Soomaaliya ayaan sheegayaa. Su-aasha saddexaad, ardaya, waxaana laga rabaa inaynu sheegno, waxaan sheegayaa halka ay ka bilaabatay ilbaxnimadii Soomaaliya, meesha ay ka bilaabatay ayaan sheegayaa. Su-aasha ugu dambeysay afraad waxaan xadidayaa halka ay khariidada kaga yaalaan magaalooyinkan oo kale ah: kow, Kismaayo, Boosaaso, Ceerigaabo iyo Muqdisho. Ardayay, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna. Waad.